Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay qorshe sanadeedka maamulka degmada Goldogob ee gobolka Mudug si loo xoojiyo wax ka qabashada baahiyada la xiriira dhanka adeegyada asaaska u ah nolosha bulshada ayaa lagu qabtay degmadaasi, iyadoo kulanka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, maamulka degmada Goldogob iyo qaar ka mid a shacabka degmadaasi. Agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Goldogob ayaana kulanka ku soo bandhigay qorshaha u degsan maamulka degmada inuu xoogga saaro hirgelintooda sanadka 2021, kuwa dhammaantood u badnaa horumarinta adeegyada bulshada. La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cusmaan Axmed Warsame, xiriiriyaha mashaariicda JPLG ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Faadumo Maxamed Cabdi iyo agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Yuusuf Axmed ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay dejinta qorshe sanadeedka 2021 ee maamulka degmada Goldogob.
Sida hufan oo quruxda badan oo ay shirkan u soo agaasimeen una soo diyaariyeen saraakiisha farsamada ee dowladda hoose ee degmada Goldogob, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Runtii intaan degmooyin hadda soo maraynay oo aanu ka shaqaynaynay, waxaan dhihi karnaa waa degmadii ugu organise garaysnayd, si commitment leh oo ka go'naansho leh ay ugu diyaarsan yihiin in ay dowladda hoose ee degmada Goldogob ay wax badan ka bedelaan.
Iyo bandhig waxaad soo bandhigataan inaan gudbinayna in kale. Waxaan kaloo goobjoog rabnaa inaan ka noqono baahida ay dowladda hoose soo gudbisay, shacabku inay xaafadaha iyo magaalooyinka ku dhegdhow ka socda inay qaataan iyo inay isku raacsan yihiin oo kale.
Mashaariicda kala duwan oo aan rajaynayno sanadkan, hadduusan xag Rabbi wax kale nooga imaan, inay noo fulaan. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qaybna waxay ka imaan doonaan mashruuca horumarinta ee degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha wado iyo wasaaradaha bahwadaagta la ee JPLG la dhaho. Degmada laftigeeda oo la rabo inay ka qayb qaadato horumarinta degmada, maadaama ay dadka ka hesho ama canshuuro la bixiyo, in lagu celiyo dadka canshuurihii, iyo qaybta kaloo soo hartay oo ah in hay-adaha kale oo maxalliga ah iyo kuwa kale oo caalamiga ee ka howlgala gobolka Mudug ama degmada Goldogob inay ka qayb qaataan.
Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Goldogob ee gobolka Mudug Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa sheegay inay ku dadaalayaan fulinta qorshe sanadeedka shaqo ee u yaala.
Ugu badan waxaan ku bixin doonaa, haddii Ilaahay idmo, in qorshayaasha dowladda hoose ay fulaan, haddii Ilaahay idmo, haddaan caqabado kale aysan ugu imaanin. Dhammaan mashaariicda JPLG-ga iyo mashaariicda kale aan filayno oo hay-ado kale ama dowlado kale aan ka filan, dhammaantood waan qorshaynay. Wixii aan fili karno, wixii aan hubnana waan qorshaynay, haddii Ilaahay idmo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.